War wiilka sii daaya oo war wiilka cadowga ka qabta oo war wiilka kanuna ha iska heeso. De hees buu yaqaanaaye, ha iska heeso. Ma annaga anagu heestiisa ku nibcayn? Waa ku jeclayne, waa ku taageeraynay. Asagaa walaalkiis raba inuu araxda ka jabiye. Ma annagaa Ilka Case anagu heestiisa kasoo horjeednay, mise annagaa heestiisa u diidi jirnay? Asagaa hadda xin iyo xumaan iyo walaalkiis inuu ximiye asagaa hadda u socdee. Ma annaga anagu Ilka Case mataqaanaa heestiisa kasoo horjeednay? Mid walba waa anaga ku garab taagnayne. Niciimo Joker maalintuu lahaa waa guursaday ee lalahaa, waxaan fadhiyay Kismaayaan joogay. Haa, war ha furin, war ha isfurinina, war ha kaneynina. Soo aniga waaninayne maahan. Maxaa loogu diidayaa? Yaa Ilka Casa maskiin maahane, waa munaafaqe. Maalin baa anoo Niciimo anoo soo galay Karameel baan waxaan arkay, baan gaariga baarkinkaan dhigtay Karameel baarkinka. Markaan dhigtay, albaabka agtiisaan dhigtay. Marka Niciimo Joker baan arkay oo asagu intay kasoo degatay gaariga uu soo dhigay bay rabtay inay moolka gasho. Markaasaan anigoo gaariga inta xiray dhidhka siyaanaa Niciimo. Markaasay tiri, "Qaysaw, qaysaw, maa Malyan baa kula hadlaysa." Waa dhaqaaqa. Adduunka wuxuu iga necib yahay lama arko. War muxuu igu nibcaada? Afqashuush, war jinni Alla kugu taag. Sow waa doqon, aniguna waa ku karbaashaya. Maxay iga bedeli kartaa? Doqon yahow, doqonka laga soo gooyo. Waxa weeyaan ma jecla reerka, ma jecla. I don't know. Anigu maalintaasaan ogaaday inuusan reeraha dhan jeclayn. Hadda ta aniga ila dhalatay oo Leyle ah baa katiinadaha Dubay uga soo gadi jirtay. Marka hadduu caqli leeyahay, qofka ku jecel eygiisaa la jeclaadaa. Waabase aniga da'dii iga weynayd oo isku hooyo isku aaba'aan nahay. Marka ma weji buu leeyahay? Oo naagtii Niciimo dukaanka la ololeynaysa dukaanka wax uga furtay. So ayadu way rabtay inuu isalaamo. Maxaa aniga salaantiisa iga soo galahayay? Mana tukado, mana sooma, mana salaade. Nijaasta ordaysa waa nijaase. Maxaan ka faa'iidayay anigu hadduu islaamiyo hadduuna islaamin? Haa, shiikh ma ahan, shaydaankaas laban laaban, ma tukado, ma soomo, afqashuush. Ilkihii baanse arki lahaa majeerteenku u geliyey. Ilkihii baan arki lahaa, ilkihii majeerteenku u geliyaan fiirin lahaa, saasaan dhihi lahaa. Laakiin waa i diiday. Marka maka hesheen hadda waxaan dhihi lahaa, ha, intaasoo ilkood baa ugu jirtay oo kalarkaas leh. Maantaan falanqayn lahaa ilkihiisii. Laakiin muxuu yidhi mataqaanaa? Irku ii fiiriyo, kaalaya falanqeeya soo fuulo. Naa ma qososho adiga meesha ii saaran.
Asalaamu calaykum.
Ruqaansata.
Haa, wacalaykum assalaam.
Malyuun Cali ay waa ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday walaalo, soo dhawow.
Isana inay xaaskiisu ka gardaran, inay xaaskiisa uu ka arkay jileec, waayo sababtaa siduu tolkeeda ugu dhaafaa.
Baa haysataa hadal cid ku tuuri mayse. Maxaa u xanaaqayaa?
Haa, waxa weeyaan waxaa Soomaalidu kule waxay yidhahdaan qofka dhallaankaaga kuu dhaafay dhiirinidaadu eeg arkay maaragta uu eegayaa. Marka waxay la tahay jileecu ayada ka arkay, iyadu inay markasta ammaanto oo isaga maaragtay bilado dahaba dusha ka saarto, iyo inuu isagu waxaan kuri ku jees jeeso reerkooda. Dee waa jileecu ayada ka arkay.
Waa sax, waa sax. Ku soco qurxee.
Haa, maya, intaasaan kaga baxaya walaal.
Maasha Allah walaalo, waa runtaa, waa runtaa. Been Ilaah caayey yaa been cayeeto. Ayada hadduu ku og yahay fariidnimo, wallaahi inuusan reerkooda wallaahi ninay qaba reerkayga wax ka sheegeen iyo bilaahi iyo tallaahi uusan ku dhicin.
Malyuuney, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Abaya Malyuuney, sorry, sorry, waan khaldamay.
Haye.
In adeer waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Kulley waa arrinta aad ka hadlaysay xalayna maaragtay qolkii uu ninkii Ilka Casaa oo xalay ku dhooqeysanaya waan joognay. Inkastoo markii adiga lagu soo hadal qaaday uusa fadhinin meesha ayada, annagu markii waan joognay cadaalad marka hadla, markii adiga uu Sakariye uu gabay buu tiriyo oo ina maray adiga iyo gabadh kale oo malayn magaciina inuu ku jiray gabay buu akhrinay waxaas. Ma joogin Ilka Casa marka ayadaa intuu qolka ka tegay ahayd, ma garat? Xilliga ayada ahayd. Hadda arrinta aad aad aan ugu qabsan lahayn hadduu marka ayadaa fadhin lahaa, waayo gabdhaha ayagu madaxay noo saaran yihiin bu asagu markii ayada ahayd lahaa. Dee mar walba dee rag bayna is hayeen oo ay ka wada hadlayeen. Adigana dee maaragtay social mediahan isla qofka af dheer ma lahane, Saartaad ugu dhooqaysan kartaa ninka fanaanka, laakiin dhalinyarta reerka tolkeena Majeerteen ninka aad weligii asagoo ninkaa Majeerteen dee wax ka sheegaya ama caayaya maana arkin. Laakiin ayagu aad bay maaragtay ugu dhagaan oo ninkaa dee waad ogtahay oo aad ba maaragtay ninkaa loo falanqeeyaa, loo yar maaragtay loogu tuuba raacaa arrintaa. Laakiin qolka xalay muu saarayn markii adiga lagu soo hadal qaadaya magacaaga lagu sheegayay. Intaa baan rabay inaan kaa dabageeyo.
Adigu qolo Maataa, adigu qolo maataa, adigu aboow qolo maataa, aboow aboow dhinac baa ka raran tahay, aboow yaa tahay?
Abbaay, anigu waxaan ahay wiil Ogaadeena baan ah.
Aa, marka aboow anu horta
Laakiin laakiin dhexdhexaad baan arrinta ka ah.
Maya, horta anigu Ogaadeena caayi maayo, kow dheh. Hadday gabayo tiriyaanna dee anigu gabayadii sayidka kuma jirinin, gabayada dhilooyinkana kuma jiro. Marka haddaad tiri bahal baa gabay inta tiriyey, baa gabay uu soo tiriyey, aniga inay gabay laygu soo daro oo aan dhex fadhiyo waaba jeclaan lahaa, laakiin ninka gabayga ii tirinhayo masiil furkiisa mise waa nin kale, kii gaabnaayo cilinka ahaayo Sakariye Ojey iyo Sakariye Ojey iyo Ojey iyo raggaa
Maya, macnaha waxaan caddayn rabay uun markii magacaaga meesha lagu sheegay inuu ninkaa saarayn. Hadduu saaraan lahaa, wallaahi maanta annagaaba ka xidhi lahayn, laakiin markii ayada ahayd rag unbuu ka hadlayay intuu saaraa. Ilka Case ma saareen qolka, haa, ma saareen qolka marka ayada.
Dee hadduu gabdha Majeerteen wax lagu sheegay iyo haddii aniga wax layga sheego, maxaa ku kala duwan?
Jarteenba waxba Kamuu sheegine, ragga wuxuu dhahay caaya unbuu dhahay. Ma jarteen waxba kamuu sheegin, reerka caadi umuun caayin. Ragga caaya, raggan kale, dhalinyartan kale unbaa dhooqaysanaysa, laakiin asagu weliba markuu saaraa inta badan asagaa hadlayay. Asagu raggan ay ishayaan oo dee waad ogtahay Khaalid baa baryahan oo dhan qol ooga furaayo oo iska caayay ninka.
Isaga iyo Khaalid hadday iscaayaan waa laba nin, isaga iyo nin kale hadday iscaayaan waa laba nin. Xataa gabdhaha baraha bulshada keenay haddii la caayo anigu dhibaato ma qabo. Sababta aan dhibaato ku qaban, gabadhii rabta inay gabar noqoto gurigeeda horta joogi lahayd. Gabadha baraha bulshada timaada waa in ragga iska celisaa. Kow, Ilka Case Xuseen horta waa qof xanuunsan. Qofkaas waalanoo isagoon sharci haysan wadankana ice cayrcayrsanayo. Ilka Case waxaa ku filan telefoon intaan diro ninka Ilka Case maahane, Xuseen Oji waxaa ku filan ayadoo ice farta loogu fiiqo keliya ku filan. Telefoonka uu wato kambaniga inta laga soo qaataa GPS kiisa la raacaya, markaasa bartu fadhiya horta loogu tegaya.
Seen maahayn waxaan ka hadlayo Sikriyo ah, qolka Sikriya la jooga.
Soomaaliduna sidoo hore Marka midkii waxa caayayay horta Sakariyahaas barbar xaaraanka ah an waxba kama soo qaado, waa barbar xaaraan. Annagu iska dhal baanu nahay, moogtaha, dad waxaa isa kaaga dhalay biyuur ah. Marka barbar xaaraan dee idinku waa home way kasoo shaqeeya barbarku xaaraanta ka yahay. Reerkaas ree abtigoodana waxay dhahaan waa barbar xaaraanoo barbarka xaaraantaa bay dhahaan waa barbarka Daaroodka.
Horta laakiin inaadeer
Annaguna waxaan dhahnaa waa barbar xaaraan, barbarka xaaraanka waa dhinaca kale aan dhahnaa. Marka anigu haddaa iga raadinaysaan
Horta in adeer Malyuunay, ma waan ku fahmay, ma waan ku fahmay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, gar waa loo islaan. Horta ninkaas meel uu qabiil ku caayay ma hayno ilaa hadda oo codkiisa oo maaragtay uu reerka Turkiya inuu ammaano oo gabdhahooda ammaano ma ogiye, laakiin rag shaqsi shaqsi waa laisku caayay oo waxaas anaa kaa laandheereysan iyo waxaas iyo waxa waa las dhahay, laakiin si toosa ma jarteen.
Ninku inuu asagu fitankan dhigay, inuu ninku inuu fitankan hadda socdo asagu dhigay oo gabadha Ednaa asagu soo diray oo uu lugooyey oo uu Niciimo isticmaalay, horta ma la socotaa mise qabiil baa ku wada, eedo in adeero?
Ma in adeer arrintaa lama socdo, laakiin gabadha waa la dhacay inuu lahaa oo dee ninkaa in adeerkeeda dhacay ayadana ana gabadha waa in adeerta ku lahaa.
Gabadha waxa lugooyey been Waa been.
Waan
Lama dhicin, wax dhacay ma lahan. Waxa lugooyey oo gabadhaas baxarka geliyey oo beenta u sheegay oo yiri inaan libaaxsan ka taabtaanahay ee wax maag ee dadka dulmay waa asaga, waa Ilka Case.
Okay, sheekadaa bal waan soo xaqiijin, laakiin hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiin, adeer. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeyo nimankan tolkeen maaragtay Majeerteen public figurada waad og tahay oo Naciimo maalinku Ilkacase guursanayay niman Habar Gidira ku dheganaa oo Daahir Cali sida hogaaminayo. Maalinkaa xaggee jireen? Maxay ula hadli waayeen?
Maalintaas waa joogeen, waana u hiilin, annagaa u hiilinay oo inta wiila u hiilisay waa wada joogaan. Marka ma Ilka Casihii maanaa rabtaa saacadan dhiiqaylan ayadow macaanow in adeerow macaanow iska dego in adeerow anagu waa joognay u hiilinay.
Haye, ku soco, ku soco, iska dhayqays.
In adeerow ilkaha aan u gelinay saacaddaas ogaadeen afka haygu in adeerow iska dego.
Dego in adeero waagaan cadadka caayi jiray in adeero.
Ilkaha lacagtiisu ku gashtay, lacagtiisu ku gashtay oo diyaar ayay yidhahdeen. Aad baa ku salaamay milyuun, madaxa ay saarata. Madaxa sare.
Gabadha dukaanka xataa waa loo furay, soo ma ogid in adeero?
Maya, gabdhaha ma jeerteen, boqortooyo weeyo. Annaga dhan baa rabnaba inaan guursanaba hadda. Gabdhaha ma jeerteen, difaaca ha codkarnimada, laandheeranimada.
In adeero maanta Guursan maysaan, gurigeen baa isguursan jirnay, anba ogaadeen waa soo guursaday.
Waanana wadanaa. Hadda malyuunay, aniga adi ka warran, bal ma isguursanaa? Maraykan baan joogaa, single mat.
In adeero maya, kuma guursanayo in adeero iska dego. Kuma guursanayo.
Haye haye qac Haye waaye raalo.
Markii horeba in adeero dab loo waayey, in adeero reject baan ku saaray, iska dego.
Hadii inaa difaacdaan rabaa hadii. Haye.
Maya, kuma difaacayo, sida Naciimo fitada cusba iga soo gelin maysa, in adeero iska dego.
Maya dee duwaashida ka fogow malyuunay, duwaashida ka fogow, haye raa.
Haye waaye, waa kuu daynayaa, hadhow markaad tagtaan wax ka sheegaynaa.
Malyuune waa ku salaamay in adeer. Malyuun Kordahabey waa ku salaamay in adeer macaan.
In adeer waan kaa qaaday, soo
In adeer waa dhowaa in adeer gacaliye. Madax madax dhashay baa tahay, naag laandheeraa baa tahay, halkaa fadhido doobiyeysa. Aan cidna waxa weeye aaladaan u daba fadhiya, cidna aan u niikin, cidna aan u qoora salaaxin, halkaa fadhidaa taho laandheera ah. Ma garad? Xalayna haddii waxa weeye ninkii muxuu ahaa ii sheeg, Sakariya oo xalay waxa weeye gabayga tiriyey, in adeer afku ka hadla, annagaa u tirinayno oo halkaan kuu fadhina, annagaa u tirinayna kuwo isaaga looga rido. Kordahab baa tahay, cid kuma maagi kardho. Naagaan geestiradaa taho halkaa fadhido, cidna aaladaan u daba fadhiyin.
Gabayga kaarto waa ku salaama in adeer, waa ku salaamay, soo dhawow.
Waa kaa qaaday. Kordahab, maxaa cusub saaka?
Wiilkii hadlahayay xagee buu iga aadoo lahaa? Waxbaan kala jeexaya, gabaygaan weydiin lahaay.
Zakariya weji baa ku maagay adiga.
Maya, waxay leeyihiin gabay buu tiriyeyoo waa ku jirtay gabaygu. Muxuu Sakariya ojaygaas aniga kintirka ahoo siilka kurkiisa ahoo yaa Qolof geedka
Laa ilaaha Adduunyo. Jaadu, jaaduu, mataqaana jaaduu?
Jaaduu, haa, yaa.
Filinka jaaduu
Yaa jek.
Wallahi maamulin hal gacana ku qaadi kartaa kaas, wallahi I swear to God.
Ku dhaartay, hal gacana maaha.
Hal gacana saas ugu qaadi kartaa.
Hal far aan ku qaadayaa bahalka xunkaaga gaabane kintirka, markaasaan cuntaydan meelaha u dhexdhexaysa oo yaryarkaabaan saa u gelinaya, markaasaan waxaan ka dhigayaa warqad yaroo meesha iigu jirta, markay dhowr beri joogtana waa ka soo saaraya.
Idinka meel alaa meesha ku aragtaa waxaa u qortaan jaaduu uu xanaaqa.
Jaaduu waa jaaduu.
Wallahi billahi talaa.
May, waxay raadinayaan raadinayaan Mataqaana, may, waxay raadinayaan mataqaanaa waxaan ka soo tagnay oo 2025 kii baabkooda aan soo xirnay iyo qabiil iyo saacadaas Ogaadeen, qabri ogaadeen ku jira lagala soo baxo, qabri majeerteen ku jira lagala soo baxo, odaygii daaroodaha qabriga laga soo toosiyo yaa.
Maskiin way kaas, wax ma oganeen. Dib beer noo soo baagaan. May ogaadeen dad nala dhasho sharaf leh waaye, laakiin dhalinyar xunxuna waxa jirta qaran xuna waa lagu waaya.
Wallaahi kuwa yaroo dhaqanka xuna way jiraan.
Laakiin qabiilka ogaadeen.
Kuwa annaga ah oo dhaqan xuna waa jiraan, kuwa waaweyn baa jira. Bal hadda aarka Puntland bar aarka Puntland, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma cunug baad ku tirin kartaa, ma oday baa ku tirin kartaa, yaa ku tirin?
Dhinacaana kuwa dhooqaystaa jira. Oday weyn weye, oday weyn weye.